Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ujeedaanba waa saaxiibkan King CK. Welcome back meel kasta adduunka ka joogtaan, mar kale iyo video kale oo cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrinka u dhaxeeya Farxiyo Kabayare iyo Xasan Gantaal oo muran fara badan dhaliyey. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani. Haddaan nahay Team CK, arrinkan oo kale markay dhacdo waxaynu ugu magac darnay shilfaneed. Haddaba mar kale ayaa waxaa dhacay shilfaneed u dhexeeya Kabta Xaaji iyo Xasan Gantaal. Waxaynu uga hadlin doonaa arrintan sidaan uga hadalnay shilfaneedkan kan ka horeeyey ee ka dhex dhacay afartii fanaan, Kiin Jaamac iyo Marwaan iyo Beruuf iyo Asma Saban, oo aynu uga hadalnay xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsaneyd barnaamijkaas. Kanna waxaynu uga hadli doonaa xaqiiqda dhabta ah, annagoo aynu u exan doonin cidnaba. Xasan Gantaal, Kabta Xaaji waa laba fanaan oo noo siman haddaynu nahay Team CK. Waa tahay, Kabta Xaaji December ayay waxay kusoo bandhigtay social mediaheeda, ama Snapchat ha noqdo ama meel kale, ayadoo leh waxaan show ku qabsan doonaa Muqdisho. Sanadkii hore waxaan ku qabsaday Muqdisho, sanadkanna waxaan ku qabsan doonaa Muqdisho. Sidaan ka arkay aniga barteeda Snapchatka. Waxaan kaloo ka arkay DJ Subeer oo isagana soo dhigay bartiisa Snapchatka markii ay Kenya timid. Waa tahay, sidaynu ognahay Kabta Xaaji Muqdisho ayay kasoo dhex muuqatay ugu dambeyn. Gadaal dambena waxaynu aragnay Xasan Gantaal oo isagana kasoo dhex muuqday Muqdisho. Aniga markii ugu horreysay ani ahaanteyda Xasan Gantaal markaan arkayay isagoo lasoo dhaweynayo oo lagu soo dhaweynayo Muqdisho ayaan arkay, ay soo dhaweynayaan saaxiibkii Xasan Toob iyo kooxdiisa Durdur Media. Xasan Toob waxa uu sheegay in uu isagana Muqdisho show ku qabanayo, uuna Muqdisho yimid already, uu soo gaaray. Wuxuuna shaaciyey in halkaa isagana uu show ku qabanayo. Wuxuuna yidhi waa lidiin soo sheegi doonaa showga goortuu dhacayo, xarunta meesha ay tahay, lacagta siday tahay, intaba meesha ayuu ka sheegay. Marka aniga aan arkayay waxaana ka arkay Durdur Media. Waayahay, kadib intaa markii ay dhacday waxaa lagu leeyahay waxaa la kulansiiyey Kaba Yare iyo Xasan Gantaal ayaa laisu keenay si labadooda ay u wada hadlaan, ay isku fahmaan. Waxaana isu keenay oo arrintaa galay, sida aniga la iisoo sheegay, arrinkaa waxaa galay Cabdidhaanto iyo Nimcaan Hilaac ayaa arrinkaa galay baa lagu yiri, oo labadooda isu keenay siday u wada hadlaan. Haddaba labadooda markay isu yimaadeen ay wada hadleen, waxay isku afgaran waayeen showga in labadooda ay ku midoobaan, oo Kaba Yare ayaa tiri: "Xasan, showgan inaad ka mid ahaata ayaan doonayaa, laakiin ma jiri doono wax share ah oo aniga waxaan kuu garto ayaad qaadan doontaa xagga lacagta, macnaha khajafta." Xasan Gantaal ayaa arrinkaa iska diiday oo yidhi: "Haddii aan showgan ka mid noqonayo waa in aad share isiisaa," waayo Xasan Gantaal waa fanaan aada u weyn, xilligan la taagan yahayna heesihiisa zaa'id loo daawado, la wada jecel yahay. Marka waxa uu yidhi waa in share aan ka noqdaa dhanka lacagta haddii showgaaga aan ka mid noqonayo. Labadooda bartaa ayay isku fahmi waayeen, wayna ku kala dhaqaaqeen. Kadib Xasan Gantaal siduu horey showgiisa ugu shaaciyeyba oo ahayd inuu Muqdisho show ku qabanayo, ayuu wuxuu sameeyey in uu sheegay waqtiga uu qabanayo. Macnaha awal showga waa qabanaa ayay ahayd, waxaan idiin soo sheegi doonaa goorta uu dhacayo, meeshuu ka dhacayo ayay ahayd. Kadib wuu soo shaaciyey, wuxuu sheegay goobtuu ka dhacayo iyo waqtiguu dhacayo, isagoo ka dhigay Kaba Yare habeenkay qabanayso habeenka horeeya. Arrinka markii uu sheegay kadib waxaa dhacday, maaragtay, kooxda arrimaha korontada qaabilsan habeenkaasay nalal ka damiyeen. Macnaha annaga hadda inta toos uguma shaaci karno, waa laga wanaagsan yahay akhlaaqiyan, laakiin waxaana soo gaartay Xasan Gantaal in showga habeenka uu ka dhigtay ee ahaa habeenkii Kabayare qaban doonto habeen kasoo horeeya in laga kansalay showga absolutely. Kadib Xasan Gantaal waxa uu sameeyey, isagoo wata kooxdiisa Durdur Media, in ay showgii ka dhigeen 3da bisha January. Arrintaa waxaa ka dambeysay habeenkii xalay ahaa Kaba Yare iyo Xasan Gantaal in ay ka wada tumayeen madaxtooyada.
In madaxtooyada ay ka wada heesayeen, macnaha isagana xafladaasu ka mid ahaa, iyadana xafladaasi ka mid aheyd, labadoodana halkaasay ka wada heesayeen. Haddaba xaggay ku kala sugan yihiin Muqdisho? Xaggay ka kala joogaan labadoodu? Xasan Gantaal waxa uu ku sugan yahay Wasiir Omar gurigiisa. Farxiyo Kabayarana waxay ku sugan tahay guddoomiyaha degmada Dayniile, Guddoomiye Jacfar gurigiisa. Halkaa ayay ku wada nool yihiin, ay Muqdisho ay ka joogaan. Haddaba waxaan rabaa in fariin aan u diro labadooda, waayo fanku gebi ahaanba waa walaalo. Waxaa loo baahan yahay fanaaniinta markay fanka ku wada jiraan magaalada Muqdisho. Horta idinka dabageeyo, qof Muqdisho iska leh ama qof la dhihi karo isagay u gaar tahay ma jiro. Jigjiga ka imaaw, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso ka imaaw, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo ka imaaw, meel allaala meeshaa doonta ka imaaw, fanaano, Muqdisho waa gurigaaga. Aniga hadda idin sheegaya, qof kasta oo fanaan ah oo ku dhashay meel kale aan Muqdisho ku dhalanin, hadduu yimaado ha dareemo in ay tahay gurigiisa, ha dareemo in ay tahay magaaladiisa. Haddaba waxaan leenahay run ahaantii dad waxaa jira arrinkan oo kale marka uu dhaco ka faa'iidaysta. Dad waxaa jira wayba ku ducaystaanba, macnaha waxay ku ducaystaan Ilaahayow fanaan iyo fanaan kale uu isku dhacaa. Wixii social media caan ka ah markay isqabsadaan iyo dadaaba ku ducaystaba oo bariiskooda halkaa ku jiraa. Haba ku jiro, ma xuma, laakiin haddii ay sameyn lahaayeen si edab ay ku jirto, si akhlaaqiyan degan, hadday intay usoo dhexgalaan ay u falanqeyn lahaayeen, maxay dhibi lahayd? Waxay sameynayaan si saqajaannimo ku jirto ayay waxay u kala xigsanayaan labada qof ee markaa is haysta. Taana waa badownimo, badownimo weyn weeyaan. Qabyaalada dadka aaminsanna waxaa idin sheegayaa, 2019-ka lasii gelayaa, ninkii qabyaalad aaminsan waa badow baadow ah. Midda kale, Soomaalidu waxay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo dadnimada ama nasabnimada, waxay u yaqaanaan qofka dhalashadiisa. Ma aha. War nasabnimadu waxay tahay qofka bulshadiisa siduu ugu dhex jiro, qofka sida uu yahay, dhaqankiisa uu yahay, taasaa nasabnimaa. Aniga waan ka xumahay Xasan Gantaal in habeenka uu ku dhawaaqay, isagu uu sheegtay, uu soo dhegsaday in laga baajiyo. Aani ahaanteyda CK ahaan kuma faraxsani, aad iyo aad ayaan uga xumahay, waayo aniga haddii aan fanaan ahaan lahaa, ani ahaanteyda Muqdishoan kasoo jeedaa oon ku dhashay, haddii aan fanaan ahaan lahaa oo aniga Muqdisho aan u dhashay, fanaan kaleoo meel kale ka yimid uu Muqdisho igu yimaado, haddii ay jirto xitaa xaqiiq ay tahay aniga aan ka horeeyey showgaas aan qabsaday, wallaahi nasabnimadan ka raaci lahaayo. Waxaan fiirin lahaa qofkan xaggan kumuu dhalan, inkastoo xaggan aan laga xigin ay magaaladiisi tahay, laakiin si haddii loo fiiriyo waa markiisi ugu horreysa oo cagta soo saaray. Waan u tanaasuli lahaa oo taa ayaan ka raaci lahaa martinimada dhankeeda, maadaama ay tahay markiisi ugu horreysay uu lugta soo dhigay. Waa gurigiisii, lagama xigo oo qof kasta Soomaali ayay gurigiisa tahay Muqdisho, laakiin maadaama ay tahay markiisi ugu horeeyey uu yimid, anna aan u dhashay magaaladan, wuxuu yahay qof marti ku ah. Marti ahaanta ayaan waxaan sameyn lahaa, waa ugu tanaasuli lahaa. Habeen kasta uu sheegto, Ilaahay muu ka dhigto habeenka aniga aan leeyahay, waa ugu tanaasuli lahaa. Taas ayaa la yidhaahdaa nasabnimo. Maahane nasabnimadu qabyaalada maaha. Qofka dadnimadiisa si iyo siduu bulshada ugu dhex jiro ayay tahay nasabnimada lagu sheega, waa dadnimada qofka, qabiilka qofka maaha. Soomaali waxay u yaqaanaa nasabnimada qabiilka, war ma ahan. Dadnimada qofka, qofka dadnimadiisa ayaa ahaa nasabnimo. Marka waxaa idin leeyahay, sidaan oo kale markay dhacdo, wariye ahaaw, whatever, youtuber ahaw, waxaa doonta ahaaw, haddiiba aad soo dhexgelaysid dad xurguf ee ka dhex dhacday, ama fanaaniin ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, isku day si cilmiyeysan oo xikmadeysan inaa uga hadashid adigoo labadooda u kala eexanaynin. Taas ayaan dardaaran idin siinayaa. Weliba waxaan baaq u dirayaa Kabta Xaaji iyo Xasan Gantaal. Aan leeyahay, laba fanaan ayaa tihiin oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Shilfaneedkan weligiisuu dhici jiray, weligeedaa la isqabsan jiray, weligeedaa is-afgarawaa uu dhici jiray. Waxaan talo idiin siinayaa ama fariin idinku soo dirayaa labadiinuba in aydan kasoo noqon Muqdisho idinkoo isu imaan, calooshiinana aan saafi ka dhigin. Uma malaynaya hadda naftirkeeda isku dhac weyn inuu jiro.
Laakiin habeenkaas Xasan maaragtay gantaal oo soo sheegay ee korontada laga damiyey, ha taasaa anay ila fiicneene. Waxaa idin leeyahay isku daya idinkoo calooshiina fiyowdaha inaad Muqdisho kasoo laabataan. Waa saaxiibkan CK oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 pechi chuma ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo,